Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii qali ee soo dhawaada keegeena macaanka badan, quruxdiisayna caadi ma aha. Welcome.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka Bella Amira. Asxaabta qaali ay ugu xiran, dadkii hore ugu jira, dadkii cusub hadda imaada, welcome ya xayi wasahlan, tafadal, soo dhawaada. Asxaabtii, maanta maxaa wadanaa? Doolsho miskeeg afar xab ukuna horta inta ku wataa. Doolshada sidee ayaa u sameysanaynaa? Doolsho caadiyaa rabaa inaan sameysto, maasha Allah, baduun oo wax ah. Marka soo dhawaadahay asxaabtii qaali eh. Afar xab ukuna rabaa inaa meeshaan aan ku gedisto, aan ku shubto, micnaasaas ma af Soomaaliya. Marka asxaabta qaali ee horta soo dhawaada, dadkii hore ugu jiray, dadkii cusub hadda imaada, welcome ya xaya wasahlan. Haddaa channelkii ku cusubtaa, please subscribe saar, like, commentada macaanka badan waa dhankiina. Asxaabta qaali ee waan liskama mashquulsanaay ayaamaha niiti, maasha Allah. Sanadka jadiidka cusub wuu soo dhawaada. Ilaahay sanadkan sanadkiisna Allahna wada gaarsiiyo insha Allah. 2021 waa lagu jiraa, maasha Allah. Waxaa rajeynaa Ilaahay inuu horta kheyrkiisna soo aadiyo oo wixii wax ee Ilaahay inuuna qabto sanadkan sanadkiisna Ilaahay inuuna gaarsiiyo. Asxaabta qaali ee horta afartan xab ukun ah inta ku shubtaya garaaca, si fiicana u garaaca afarta xab ukun. Kabacdi wixii kale aan ku darsanayo waa ila arkaysiin. Marka asxaabta qaali ee ukunta markii soo garaaca isku soo laabanaynaa. Asxaabteena qaaliga eh, waa ujeediin, ukunta kaliis ayaa soo garaacay, maasha Allah. Hadda waxaa ku darsanaa sokorta, hal bakeeri waa ku daray, waa ujeediin. Marka hadda waxaa kusii darsanaa faniiniso oo hal xaba kaamil ah, maasha Allah. Haddana waxaa ku daraa baking, hal xabo kaamil ah ku darsanaa bakingka. Si fiican macaan badan ila socda. Waa kaas bakintaas hal xabo kaamil ah ku darsaday. Marka hadda maxaa ii dhiman inaan ku darsado? Waxaa ii dhiman inaan ku daro saliid talahaasa ku darsanaa, caanaha oo naashifka ah aan rabaa inaan ku darsado. Caanahaasa u baahana inaan ku daro oo naashifka ah, hal qaando, labo, saddex qaandaa ku daray. Halahana si fiican isku soo garaaca, afka doojka ku turjumaa.
Also ihr habt schon vorher gesehen, was man so reingetan habt und so gemacht wurde. Jetzt seht ihr schon. Und jetzt haben wir ja Mehl übrig und was wir noch Wasser. Und dann müssen wir richtig, also reinpacken, die abgewichen und hier haben wir es. Jetzt müssen wir weiter.
Asxaabtii qaali ee si fiican inaan usoo garaaco waaye, oo markaa si fiican usoo garaaco aa isku soo laabanayna waaye. U yaraan 10 daqiiqa camneed inaan halaha isku soo garaaco waaye. Bacdiinaan burka kor ugu darsanaa. Hadda maku daraay burka, sababtoo eh korna waxaa rabaa shukulaato yar inaan ku sameeyo oo dhalaaliyo usne. Marka saa u sameysana keegey waa arkaysin insha Allah. Waxaa rajeynaa inuu nii cajibi doono dadka channelkay ku xiran, maasha Allah. Marka hadda intaana haddana si fiican usoo garaacanaa, burka gadaal ayaa ugu darsanaa. Waa isku soo laabanaynaa. Videogan inuu igu dheeraanayaa diida, asxaabta qaaliya. Marka markii soo garaaco ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabta qaaliya ah, waa kan meeshaan shukulaatada yar ayaa hadda ku shubtay. Waa dhalaalinaa, sababtoo ah waxaa rabaa kor inaa ugu shubto. Marka wax yar caano ayaa ku darsanaa, ila socda waayo wax badan maku daraayo. Burkana hadda waxaa sameynaa, meeshaana ku darsanaa burka, waa ku qasanaa usne, hal mar lay wareejinaa burka. Marka waa kasi asxaabta qaaliya ah, shukulaatada waxay ku dhalaaleysaa. Marka waa toos le isku dhalaalinaa. Marka tartiib ina oo wareejiso waaye. Marka sababtoo ee burka kastoo yar waa faniinaa, laakiin dhib ma leh. Horta koo inaan saas isku la waayo oo si fiican oo markaas siita u shido. Marka asxaabta waa soo qasaa, waa isku soo laabaneynaa.
Also da, wie ihr seht, jetzt.
Haben wir ja alles schon reingetan und verbreitet. Jetzt haben wir ja diese Mehl alles so reingetan, Backpulver und Vanillezucker noch und Eier, vier Eiers noch und noch so Öl reingetan. Und dann haben wir ja gemixt und dann habt ihr schon gesehen, wie man gemixt hat und so, also reingetan haben. Und dann haben wir ja da Schokolade und wenn wir das Torte gebackt haben, dann tun wir das Schokolade da oben. Da müssen wir also ein bisschen Milch machen. Und jetzt haben wir es hier und das Mehl und nehmen wir ja das hier. Das hier ist für Mehl so rein, also für Teig rein tun und danach seht ihr schon, dass man so macht. Und dann haben wir es alles und dann müssen wir nur noch warten, das hier rein zu tun und danach ins Backofen tun. Dann haben wir es alles und danach, bis es gebackt ist, dann holen wir es raus und kühlen lassen. Dann tun wir mit der Schokolade oben drauf und dann so Milch so, das wird bestimmt lecker schmecken. Und da haben wir es, jetzt müssen wir einfach weitermachen, also mit dem Mehl, also so in diese Dinge rein tun. Ich weiß nicht, wie das heißt, aber so musst du machen. Und dann haben wir es hier und dann tun wir ja auch in den Ofen rein und dann seht ihr schon gleich, also tun wir, wenn wir alles so gemacht haben, also reingemacht haben und das Schüssel soll leer sein. Hier seht ihr es und machen wir es so. Das wird euch bestimmt gefallen. Und jetzt haben wir es. Jetzt müssen wir nur noch ein bisschen so alles, was in der Rand ist, abmachen und danach rein tun.
Asxaabteena qaaliga ah, waa ka maasha Allah, waa ujeediin keegeena amse doorshadeena, maasha Allah. Ana keeg leb iskaada barta doorshada Soomaaliya waaba iyo maba kuro keeg le iska dhahaa. Marka waa kan keegeena, waa ujeediin soo maa? Markaad waxaa sameysanaynaa keega saas markaa aa u marsano, waa inuu usi waa inaa simaa oo si fiican aa u sintaa waay. Marka mafahanteen asxaabta? Marka usaaba issimaa. Markaad waxaa sameynaa shukulaatada ayaa marka rabaa inaa sameysto. Asxaabta qaaliga ah, ilaa arka asxaabta qaaliga ah. Hadda waxaa ku daray, waa ujeediin, shukulaatada ayaa ku darsaday. Marka saa u sameysanahay, ila arka. Saasaa u dhexgelinaa, tif yaraa wataa, wax oo wax e ma aha. Marka fiyoor fiyoor camneeda ku naqanaa. Marka la socdo gudahoo ka galaa. Marka waa kaasoo ujeedin soo maa? Maasha Allah. Marka saana loo baahan yahay inuu gudaha oo sida fiyoor fiyooraha camneed inuu naqdo. Marka meel walba ayaa ku shubeysaa geeskii markaas siita oo wax yahay. Haddana geeskan ayaa ku darsanaa. Waa ujeedino asxaabtay qaaliga ah. Marka gudahoosaas ugu galaa dhexda. Kulli ma rabo, halii dhexda kaliya rabaa saas inaa ugu sameeyo. Ujeedin soomaa? Sida sharxaada camneedoo naqanaa, tif yar ayaa ku sameyneysaa. Marka ula socda asxaabtay qaaliya. Marka midabka kusoo baxaayo ila arka, sida ubaxii camneed waaye. Marka geeskaas hata sida uu yaryahay, sida ay la tahay shukulaatada. Tifka dantuukadan waa igu yaraaday. Waxaan rabaa kan inaan ku sameeyo. Waa ujeedin soomaa? Si fiicanoo tookadan isku dardarsamaa koo tifka ku sameeyey. Marka hadda waxaa sameynaa, hoosaa gelinaa, hoosaa gashanaa. Waa ujeedino, cadaan iyo wuxuu noqday shukulaato dhexda, geesahana wuxuu ka yahay Cadaan. Marka waa kaas, asxaabtii qaaliga ah, saas ayaa u samaystay. Marka hadda hoosaa gashanaa, marka ila socda.
Haben wir alles. Und jetzt haben wir ja schon ja, ein bisschen so gekocht, also gebackt ist. Und jetzt sehen wir ja schon alles, was wir reingemacht haben. Und jetzt seht ihr schon, jetzt müssen wir nur noch also warten, bis fast fertig ist. Jetzt müssen wir nur noch ein paar Minütchen warten, dann haben wir es alles. Und dann, ja, was ihr da seht, ist so braun, also ist nicht verbrannt, sondern Schokolade. Diese Schokolade, was wir in der Mitte gemacht haben. Und das Weiße ist ja das Mehl, also das Teig, würde ich sagen. Jetzt haben wir es alles und dann haben wir es schon gemacht. Jetzt seht ihr schon, jetzt müssen wir warten und dann so, ja, kommt jetzt diese Blume drauf.
Asxaabtan qaali ee waa ujeediin, maasha Allah, keegeena wili waaye midabkiisa wax yaraa noo dhiman sidoo kusoo baxay quruxda waa ujeediin, maasha Allah. Wax yar 200 garaam waaye. Wax yar kabacdi ayaa isku soo laabanaynaa. Dabkana waa inaa ugaabisiin, maasha Allah, sidoo dabka u dafin. 200 waaye. Marka asxaabta qaali ee waa isku soo laabanaynaa keegeena markuu noo soo baxo. Asxaabteena qaaliga ah, maasha Allah, tabaarakallah, sidoo usoo baxay keegeena waa kan, waa ujeediin quruxda, maasha Allah, inan caadi maasas oo riiriixmaa ujeediin. Marka haddaa u baahan tahay inaa baroweysi, tif yar ayaa saas usoo qabsanay aa ku yeelaysaa, ujeedino, saasuu nagu karsan yahay, maasha Allah. Marka hadda waxaa sugaynaa iloo ka qaboobayo oo markaas waa jirjiraa gudihiisa shukulaatada sidoo kusoo baxa iyo midabka, maasha Allah, qurux inan caadi ma aha. Marka soo dhawaadaya, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, keegan yar oo tartiibkano casri ahaan uu isticmaal waay, maadaama oo guri oo lagu jiro la fadhiyo. Marka asxaabtay, hay soo dhawaada, hay soo dhawaada. Hadda intuu ka qaboobayo wax yar sugeynaa, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteen qaaliga ah, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, siduu kusoo baxay inana caadi ma ah, waa ujeediino. Marka soo dhawaadahay tartiibka, waa kasuuna kulul yahay, maasha Allah. Kalarkiisna waa kaas, wixiisoo dhan shukulaatadiis gudahoo ku jiraa. Marka soo dhawaadahay, asxaabta qaali ah, waa ujeedino, maasha Allah, sidoo kusoo baxay. Welcome iyo xayi wasahlan dadkii hore ugu jira, dadka cusub hadda imaaday, soo dhawaadahay, soo dhawaada, asxaabta qaali ah, jeclaan meel al meeshaad joogtiin, soo dhawaadahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidoo kusoo baxay keegeena inana caadi ma aha, asxaabta. Welcome, bye bye, meel al meeshaad joogtiin. Haddaa ku cusubtahay, subscribe, like saar channelka oo walaashiina Shamsa Maadey, dadka oo channelkii ku xira booqada, asxaabtii qaaliya ah. Waa kase, I love you, meel al meeshaad joogtiin, bye bye. Shicibka ay u xirantiin aad iyo aad iyo aad iyo aad kun jeerna waa ku mahadsantiin. Bye bye.